Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddanka ugu yar adduunka. Marka aad aragto bedka iyo xajmiga uu ku fadhiyo, macquulgal kulama aha inuu yahay waddan la mid ah waddamada kale ee adduunka. Sealand waa waddanka ugu yar adduunka. Waxaa dagaalkii labaad ee adduunka sameeyey ciidamadii badda ee dalka Britain. Ninka lagu magacaabo Rob Bates ayaa markii ugu horreysay ka hirgeliyey idaacad laga dhageysto, iyada oo aan laga ogolayn waddanka UK oo la adeegsado oo keliya idaacadda BBC. Sidoo kale waxa uu sameeyey baasaboor iyo lacag u gaar ah. Sealand ayaa ku taalla biyo caalami ah oo ka baxsan UK. Taawarkan ayaa ka kooban 7 qol oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba: jikada cuntada, jiimka lagu ciyaaro, goob lagu cibaadaysto iyo jeelka lagu ciqaabo kuwa gala dembiyada. Korontada ayaa laga dhaliyaa iftiinka cadceedda iyo dabaysha. Waddanka Ingiriiska ma aqbalsana jiritaanka waddanka yar ee Sealand, laakiin iyagu ma kala jecla inuu aqoonsado iyo in kale. Balse waddanka Germany ayaa la leh cilaaqaad diblomaasi ah. Mustaqbalka waxa ay qorsheynayaan in ay helaan lacag dijitaal ah oo loo adeegsan karo si fudud. Sidoo kale waxa ay doonayaan inay helaan muwaadiniin ugu soo biira hab online ah, digital citizen, kuwaas oo qayb ka noqda dadka u dhashay Sealand.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.